Maxay tahay xaqiiqada qareenku? Ma wax dhab ah oo jira mise waa khayaali iyo sheeko xariireed? Muuqaalkeennan caawa waxa aynu ku qaadaadhigi doonaa mowduuc qoto dheer. Waxa aynu u daadegi doonaa gunta nafta bashariga ah, waxaana aynu baran doonaa mid ka mid ah halxidhaalada ugu dahsoon ee ku saabsan nafta, caqliga iyo ruuxda qofka aadamaha ah. Mowduuca caawa aynu ka faalloon doonno hadalhayntiisu way badan tahay, xogta laga hayaase waa ay yartahay. Waa mowduuc mar kasta oo aynu soo hadal qaadno maskaxdeenna ay ku soo dhacayaan dhacdooyin cabsi badan oo dahsoon iyo caalam mugdi badan. Waa mowduuc cid waliba ka hadashay oo xogta ku saabsan ay isugu jirto xaqiiqooyin dhab ah iyo khayaali caqligu aanu rumaysan karin. Laakiin waxaa hubaal ah inuu yahay wax aadamaha oo idil ka dhexeeya, mid waa hore noolaa, mid iminka nool iyo mid gadaal ka iman doonaba. Haddii dulucda hadalka aynu ku soo dhowaano, waxaynu caawa isku dayi doonaa in aynu warcelin u helno weydiinta ah: maxay tahay xaqiiqada waxa lagu magacaabo qareenku? Qareenka af Carabiga waxaa lagu magacaabaa saaxiibka, balse diin ahaan waxa uu xambaarsan yahay micnaha mid ka duwan. Qareenku waa magac diinta Islaamka u gaara, waana shaydaanka la socda ruux kasta oo aadame ah ee loo xil saaray inuu habaabiyo, halleeyo oo jidka toosan uu ka leexiyo qofka uu la socdo. Haddaba waxaa jira dhacdooyin tiro badan oo run iyo beenba isugu jira oo dadku ay la xidhiiriyaan qareenka. Waxaa ka mid ah dhacdada caanka ah ee laga yaabo qayb inaga mid ah inay soo martay. Waxaan u jeedaa waxa loo yaqaano jaathuumka. Jaathuumku waxa uu yahay, haddii aanad xog hore ka haynin, waxaa jira dad iyaga oo hurdo baraaruga, dabadeed isku daya inay dhaqaaqaan balse dhaqaaqi kari waaye, dad hadli kari waaya oo hadalku ku dhego, iyo dad sheega inay dareemaan laabta inuu culays ka fuulo ama dareema in hoos loo jiidaayo oo awood dahsooni ay riixayso. Waxaa jira dad waaqica iyo dhalanteedku iskaga dhex yaaco oo kala garan waaya in ay soo jeedaan iyo inay riyoonayaan. Dadka qaar ayaa baraaruga iyaga oo culays dareemaya, dabadeed isku daya qof dhinac jiifa ama qolka la hurda inuu u qaylo dhaansado, balse kari waaya, uu ka soo bixi waayo. Dhammaan dadka dhacdooyinkaasi ay soo mareen, ama dadkii hore ha noqdaan ama kuwa iminka noole, dhacdooyinka waxay u tiiriyaan awoodo qarsoon. Qaarkood jinka iyo shayaadiinta ayay eedda dusha u saaraan, kuwo kalena qareenka ayay canaanta kula duldhacaan. Waxaa xusid mudan jaathuumku inuu yahay wax dhab ah oo jira. Waxaanu leeyahay magac ay dhakhaatiirtu u yaqaanaan. Waxaa lagu magacaabaa baaralayska hurdada ama shalalu nawm. Mawduuca jaathuumku waa mawduuc ka hadalkiisu dheeraanayo. Haddii dantu ay keentana muuqaal u gaar ah ayaan kaga faalloon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira dumar ka cawda in lagu salliday jin jecel, waana jinka lagu magacaabo aljinnu alcaashiq. Mar kale waxaad akhriyaysaa ilmo yar oo la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay, cidda xaddayna ay tahay rooxaan madow. Mar saddexaad waxaad sheeko ku maqlaysaa noole aan la garanaynin oo cadho kula duldhacay dad aan waxba galabsan oo dureeyey, waxyeelana gaadhsiiyey. Waxaad arkaysaa xaalado la yaab leh oo dad ka sheekeynayaan inay si maalinle ah ay ula nool yihiin, sida wejiga oo xumaada, timaha oo ka daata, awood darro jidhka ah, liidasho iyo caato ba'an iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Dadkaasina dhacdooyinka dhammaantood waxay u tiirinayaan qareenka. Hase ahaatee qareenku ma jirto dhab ahaantii xidhiir uu la leeyahay waxyaalaha hore. Dadkuna inta badan waxa ay isku khaldaan waa sixirka, falka iyo qareenka. Sixirku waa fal aadamuhu uu sameeyo oo qof sixiroolahay uu sameeyo. Gelitaanka jinku dadka uu galaana sidoo kale waa wax jinku uu iskii u sameeyo. Labadoodana waxaa lagaga bogsan karaa ruqyada sharciga ah oo laysku daweeyo. Laakiin qareenku ma laha qaab laysaga furdaamin karo, maxaa yeelay qofka insaanka ahi maalinka uu dhasho ayuu la dhashaa, waxa uuna la socdaa oo wehelkiisa uu noqdaa ilaa inta uu ka gudgelayo. Dabcan waxaad isweydiinaysaa, geerida kadib qareenku xagee buu aadaa, soo maaha? Muuqaalkan ayaynu kaga jawaabi doonaa. Qareenka waxaa laga sameeyey khuraafaad badan oo aan waxba ka jirin. Tusaale, marka aad isla hadlaysid ee naftaada aad su'aal weydiiso, jawaabta su'aasha ee maskaxdaad ku soo dhacaysa, dadku waxay sheegaan qareenku inuu kuu sheegay ee adiga aanay kaa imanin. Sidoo kale waxaa jira qaabab qariib ah oo dadku ay sheegaan qareenka in lagu soo xaadiriyo, sida inaad goor habeen ah aad muraayadda in badan hor taagnaato adiga oo magacaaga oo rogan ku celcelinaya si uu kugu soo baxo qareenkaaga cabsida badan ee kula socda. Iyo sheekooyinka kale ee la midka ee caqligu aanu qaadan karin ee danta keli ah ee laga leeyahay ay tahay dadka in lagu cabsigeliyo. Sidoo kale bulshadeena waxaa ku dhex faafsan qareenku inuu gabadha uurka leh uu ilmaha ka soo rido. Dumarka sheegtay qareenku ilmaha inuu ka soo riday badankoodu waxa ay sheegaan qareenku inuu riyo isku tuso isagoo iska soo dhigay xayawaan cabsi badan ama habar duq ah oo foolxun. Waana waxa Soomaalidu ay u taqaano musbiyaanada. Dabadeed gabadhu habeenka ay riyada aragto, maalinka xiga ayuu ilmuhu ka soo dhacaa. Gaar ahaan wuxuu jinkaasi uu soo ridaa oo uu gaar u bartilmaameedsadaa uurku jirta labka ah. Arrinka cajiibkahi waxa uu yahay Dhacdooyinkaasi dumarka ay soo mareen waxa ay si dhammaystiran ugu qanacsan yihiin waxa dureeyey inuu qareen ahaa. Waxa ay sheegaan kolkii ay iska cilaajiyeen in aanu uur dambe ka soo dhicin oo ilmahoodii lab uu si nabad ah ugu dhashay. Intaasun sheekadu kuma eeka ee dumarka qaar ayaa kolka uu wiilku u dhasho, si ay qareenka uga ilaaliyaan, waxay u geliyaan dharka hablaha, gurigana waxa ay ku daadiyaan milix, waxayna ku shidaan bukhuur iyo waxyaalo kale oo la mid a. Marka xaalku halkaa marayo, waxaad isweydiinaysaa waxaanay dadku aaminsan yihiin maxaa ka jira? Diintu maxay ka qabtaa? Cilmu nafsigu muxuu ka qabaa arrinkan qareenka iyo waxyaalaha kale ee ka farcamaya? Sida bilowga muuqaalka aan ku soo sheegay, weedha qareen waa weer diinta Islaamka u gaara. Hase ahaatee taasi kama dhigna diimaha kale ama ilbaxnimooyinka kale in aanay qareenka ka hadlin. Mar lagu guda jiray baadhista xabaalaha boqorradii faraacinada, qoraalladii iyo sawiradii ay ka tageen, waxaa la arkay qoraal afka hirogliifka ah ku qoran oo qaabkan u dhigan: Kaadaas faraacinadu waxay u yaqaaneen inay tahay nuskhad qarsoon oo uu qofku leeyahay oo la socoto kolka uu soo jeedo iyo kolka uu hurdo, la sheekaysato oo weydiimihiisa uga jawaabta. Maalinta uu dhasho ayay la dhalataa, kolka uu dhintana dhinaca qabrigiisa ayay fadhiisataa. Shayniisku iyaguna waxay aaminsan yihiin inay jirto ruux qarsoon oo qofka ku dhex nool, gudihiisana ku korta, lana socota ilaa inta uu ka geeriyoonayo. Waxaa suuragal ah, ayay sheegaan, ruuxdaasi inay noqoto ruux wanaagsan ama ruux shar wadda oo dhiibley ah. Hadba ka ay tahayna waxaa lagu gartaa qaab dhaqanka qofka ay ku dhex jirto. Sidaas la mid ah waxaa jira ilbaxnimooyin kale oo iyaguna aaminsanaa inay jirto ruux qarsoon oo qofka aadamaha ahi uu leeyahay, walow magacyada ay u yaqaanaan haba kala duwanaadaane. Laakiin waxaa isweydiin mudan, diimaha samaawiga ahi qareenka maxay ka qabaan? Maxay ka yidhaahdeen? Diinta Kiristanka iyo Yahuudiyaduba waxa ay aaminsan yihiin inay jiraan malaa'ig dadka ilaalisa iyo shayaadiin dadka ku lamaan. Hase ahaatee wax faahfaahin ah oo intaa dheer kamay bixin qareenka. Diinta Islaamka haddii aynu u nimaadno, waxa ay faahfaahin badan ka bixisay qareenka, waxaana lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga ee sharafta badan sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aynu soo qaadanno aayadaha Qur-aanka ee qareenka ka hadlaya, waxaa ka mid ah aayadda 51aad ee Suuratu Saafaat: "Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin." Waxa uu midkood yidhi, adduunkii waxa aan ku lahaa saaxiib. Iyo labada aayadood ee 36aad iyo 38aad ee Suuratu Zukhruf oo Ilaahay uu ku sheegay shaqada qareenku uu qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin." Qofka ka jeesta dikriga Ilaahay waxaanu ku lamaanaynaa shaytaan saaxiib u noqda. Sidoo kale waxaa jirta aayad kale oo Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin." Mufasiriinta badankoodu waxay isku raaceen aayaddan qareenka lagu sheegayaa inuu yahay qareenka shaydaanka ah ee qofka noloshiisa la socda. Jiritaanka qareenka waxaa sidoo kale daliil cad u ah axaadiista Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee saxiixa ah ee laga soo wariyey. Waxa uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalame: "Ma jiro mid idinka mid ah ilaa waxaa lagu ladhay qareen jin ah iyo qareen malag ah." Saxaabadii baa Nebiga sal slam waxay weydiiyeen: "Xitaa adiga miyuu kula socdaa, rasuulkii Ilaahayow?" Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Haa, anigana wuu ila socdaa, laakiin kayga Ilaahay ayaa igu kaalmeeyey oo wuu islaamay, wax aan khayr iyo wanaag ahayna ima falo." Aayadaha aynu soo qaadanay iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa inooga cad shaqada koowaad ee qareenku inay tahay inuu wiswaas ku rido qofka, shahawaadka inuu u qurxiyo iyo jidka toosan inuu ka fogeeyo, balse uma geysan karo waxyeello jidheed sida khuraafaadkii dadku ay ka aaminsanaayeen ee hore aynuga soo hadalnay. Culimmada Islaamkuna qodobkan way caddeeyeen, waxaanay ku nuuxnuuxsadeen qareenku inaanu awood u lahayn aadamaha inuu waxyeeleeyo ee keliya uu xumaanta u qurxin karo, samaha iyo khayrkana uu ka jeedin karo. Kolka qofku uu dhinto, qareenku xagee ku dambeeya? Xagee ayuu isagu aadaa? Arrinka cajiibka ahi waxa uu yahay, ilaa maalinkan maanta ah ma jirto cid tafsiir quman ka bixin karta meesha uu qareenku ku dambeeyo. Waxaanay ka mid tahay halxiraalo kale oo ka mid ah halxiraalayaasha tirada badan ee uu leeyahay caalamka qareenku. Culimmada Islaamku waxa ay sheegeen qareenku haddii uu doono qofka la socda inuu waxyeeleeyo, awoodda keli ah ee uu leeyahay inay tahay laabtiisa inuu cidhiidhi geliyo. Kolkaa wuxuu qofku dareemaa diiqad, cidhiidhi iyo cadho sababteeda aanu garanaynin. Ama teedkiisa ayaa hoos u dhaca, hurdada ayaa ku yaraata, waxaana ku bata dhadhabka, hadarka, qarowga iyo riyooyinka xunxun. Qaabka keli ah ee qofku isaga cilaajin karaana waa Qur-aanka iyo inuu Ilaahay u noqdo oo uu isku xidho. Sida inoo muuqata, qareenku weligiiba wuu soo jiray, walow yaan loo wada aqoonin magaca qareene. Marka talow cilmu nafsigu isagu muxuu qareenka ka yidhi? Xaaladaha hore ee aynu soo xusnay fasiraad lagu qanci karo ma ka bixiyey? Ma caddeeyey qareenku inuu jiro ama in aanu jirin? Mawduuc sidan u weyn oo u guda ballaaran waxay ahayd in jawaab waafi ah uu saynisku ka bixiyo.
Hase ahaatee, arrinka la yaab kale waa inay yar tahay amaba aanay jirin xog qareenka ku saabsan oo cilmu nafsigu uu ka sheegay. Kolka loo sii kuur galo, waxaa jira tibaaxo cilmu nafsigu uu ka hadlay oo qareenka u soo dhow, balse haddana ma aha tibaaxo laga heli karo xog faahfaahsan oo laysku hadlayn karo. Caalimka nafsiga ah ee Freud waxa uu sheegay qofka aadamaha ah naftiisu inay saddex qaybood u qaybsan tahay. Kow waa anigada sare, waa xarunta ay ka soo burqadaan qiyamka toolmoon, damiirka, akhlaaqda, xishoodka, dhaqanka suuban, jacaylka iyo waxyaalaha kale ee la mid ah. Labo, anigada hoose, waana xarunta ay ka soo maxdaan shahwadda, damaca, xaasidnimada, khiyaanada, nacaybka, beenta iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Dadka qareenka aaminsanina qaybtan ayay ku sheegaan inay tahay qareenka. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysana waa muuqaalka la dheehanayo ee qofka ama aniga. Waa shakhsiyadda qofka ee isu dheeli tirta anigada sare iyo anigada hoose. Marka ma kula tahay inay isku mid yihiin qareenka iyo aragtida Freud uu qabo, mise way kala duwan yihiin? Asmaa Cabdilcaliim oo ah gabarh ku takhasustay cilmu nafsiga iyo la talinta dadku, waraysi lala yeeshay waxa ay ku sheegtay dadka qareenka aaminsan ee shaqooyinkooda, waxqabadkooda iyo xataa masiirka noloshooda la xidhiidhiya jinka iyo qareenku dhab ahaantii inay yihiin dad iyaga oo aan dareensanayn mawduuca qareenka iyo jinka u adeegsada marmarsiiyo guuldarooyinkooda ay u tiiriyaan. Sida Asmi ay sheegtayna, dadka badidoodu waa dad shakhsiyadoodu daciif tahay ama waa dad qaba xanuunka narjisiyada iyo isla weynida. Laba jeeraalena waxa ay diidaan iyagu inay mas-uul ka yihiin farxaddarradooda iyo gafafkooda, waxa ayna raadiyaan cid kale oo eedda ay dusha ka saaraan. Sida aynu soo tibaaxnay, saynisku xog waafi ah kamuu bixin qareenka, jiritaankiisa muu diidin mana uu sugin. Xogta keli ah ee laga hayo qareenkuna waa xogta Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay ina soo gaadhsiiyeen. Hase ahaatee, waxaa lagu ladhay qareenka khuraafaad iyo sheeko xariiro tiro badan oo dhaqamada bulshadu ay ku xeereen. Sida inoo muuqatana, weli mawduuca qareenku waa mawduuc dahsoon oo warka aynu ka haynaa uu aad u kooban yahay.